Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay kulan casharaf u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay tallaabooyinka Soomaaliya ee u qaaday geedi socodka deyn cafinta. Shirweynaha xeerlaalinta qaranka oo looga hadlayo xoojinta madax banaanida garsoorka ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ururada u dooday xuquuq insaanka ee dalka Masar ayaa dalbaday in dowladdu xabsiyada kasii deyso dad fara badan oo loo xirxiray banaanbaxyo dalkaasi ka dhacay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatanna u diyaar garoow warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casharafa u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Galmudug iyo Hirshabeelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo soo gaaray caasimadda, iyadoo casho sharaftaasi ay ka qayb galeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda qaranka ee kulanka ka qayb galay ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimi madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagar. Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladaha guud ee dalka, amniga iyo sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalka. Waxay madaxdu sidoo kale ka wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta heerarka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waad mahadsantihiin.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay tallaabooyinka loo qaaday dhinaca geedi socodka deyn cafinta iyo kulankii u dambeeyey magaalada Addis Ababa ku dhex maray hay-adda lacagta adduunka iyo wafdi ka socday dhanka Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay si weyn usoo dhaweeyeen wadahadalada guusha kusoo idlaaday ee ku saabsanaa deyn cafinta iyo maamulka maaliyadda ee dhexmaray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wadahadaladaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 14-kii Sebtembar. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Biljamka, Denmark, Masar, Itoobiya, Jarmalka, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowda Ingiriiska, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dowladda Maraykanka ayaa si wadajira usoo dhaweeyey tallaabadaasi. Saaxiibada caalamku waxay intaasi raaciyeen: waxaanu soo dhaweyneynaa iskaashiga dib usoo cusboonaaday ee deyn cafinta, khafiifinta iyo sidoo kale in la horumariyo dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda ee dalka oo dhan. Shirweynaha xeer ilaalinta qaranka oo looga hadlaya madax banaanida garsoorka dalka ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Shirkan heer ilaalayaasha qaranka oo ah kiisii labaad oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ujeedadiisi ugu weyn waxay tahay adkeynta madax banaanida garsoorka dalka labadiisa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiyaha maxkamadda sare, heer ilaalaha guud ee qaranka, heer ilaalayaasha dowlad goboleedyada iyo xubno ka socday bahda garsoorka ayaa madasha magaalada Baydhabo isugu yimid, waxaana shirkan uu socon doono muddo 3 maalin oo xiriir ah. Xeer ilaalayaasha dowlad goboleedyada ayaa soo dhaweeyey adkeynta madax banaanida garsoorka, ballanna qaaday in si hufan ay ugu wada shaqeyn doonaan.
Aad baan usoo dhaweeyanaa madaxdii nagu soo dhaweysay, gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed airportka nagu soo dhaweeyey iyo raggii la socday, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr.
Taa darteedna aan ka wada shaqayno. Dadka halkaa fadhiya waa dad dhammaantood ka shaqeeya hay-adaha sharciga ama xafiiska ciqaabta ama ka shaqeeyo sharci ka shaqeeyo maalin walbo.
Marka saa daraaddeed annagu hormuudka u noqono dhaqangelinta sharciga iyo sarreynta sharciga.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Cali Muuse ayaa hoosta ka xariiqay isku xirnaanta garsoorka heer federaal iyo midda dowlad goboleedyada dalka, lana dhowro madax banaanidiisa.
Waxaan rabnaa garsoorka in lagu kalsoonaado, cadaaladda in lagu kalsoonaado u baahannahay. Ibni aadana waa qaldami karnaa, guddi ayay garsooraa jiro, guddiga wax kasta sixi doono. Marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 3da maalin joogtaan kusoo dhawaada. Waanu ku faraxsannahay aada iyo aad run ahaantii inaan idin soo dhaweyno. Run ahaantii waa ku faraxsan inaa Baydhabo noogu imaataan.
Garsoorka oo ka mid ah hay'adaha ugu sarreeya dalka kana madax bannaan hay'adaha fulinta ayaa mudnaan weyn u leh shacabka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo xaaladaha dalka uu marayo, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Garsoorku waa hay'ad madax bannaan, shaqadeedana u madax bannaan. Waxaan codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo hay'adaha dawliga ah oo wada shaqaynta ay ka dhexayso, maadaama aan nahay hal heykalo, hal dowlad ah, in hay'ad walba shaqadii qaanuunka u igmaday loo daayo oo loo madax banneeyo. Haddii kale waxaa imaanaysa in aan la gaarin goolkii la rabay, isla markaasna lagu tunto shuruucda iyo nidaamka u degsan iyo dastuurka dalka u yaalla in lagu tunto ayaa imaanaysa.
Baashi Axmed Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa carabka ku adkeeyey in isbeddel weyn uu ka jiro garsoorka dalka, hay'adaha ku shaqada lena ay waajib ku tahay inay dhaqan geliyaan madax bannaanidiisa. Waxaana uu tilmaamay in shacabka baahi weyn uu u qabo garsoor lagu kalsoonaan karo, shirkana geedi socodkiisa qayb uu ka yahay.
Oo u baahan qof walba inuu dareemo muhiimadda uu leeyahay madax bannaanida garsoorka marka wax kasta oo kale laga tago. Waayo qofka raba hanti, qofka hantidiisa halkan gelinaya waxa uu rabaa oo u baahan yahay ciddii sugi lahayd xuquuqdiisa marka xuquuqdiisa meel looga dhaco. Taa haddii u arki waayo, suurtagal maaha markaa inuu kusoo dhiiro. Markaa qof kasta dan bay u tahay, dalkay dan u tahay, wasaarad kasta iyo hay'ad kastay dan u tahay in la helo garsoor madax bannaan. Dhammaanteedna innagu waa inay noqono qareenadii u adeegayay ama u doodayay madax bannaanida garsoorka. Cid kastoo waxaan wax ka duwan wadana waan kala dardaarmaynaa inaanay arrimaha noocaasa.
Shirka qaran ee heer ilaaliyaasha dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta madaxweynaha dalka uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa labadiisa heer. Sidoo kalena golaha wasiirada dowladda Soomaaliya Khamiistii ay ansixiyeen dib ugu noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. Waxaana muuqata tallaabooyin isqaadanaya oo musuqa lagula dagaalamayo laguna dhiirigelinayo sarreynta sharciga. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxiixay heshiis qandaraaska dhinaca shidaalka iyo raashinka ah oo la siiyey shirkad arrimahaasi ka shaqeysa. Waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa lagu saxiixay heshiiska qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida. Qandaraasyada la saxiixay ayaa soo maray habraaca iibka qaranka ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo saldhiggiisu yahay in si daafuran loogu tartamo qandaraasyada ay dowladdu bixinayso. Wasiirada gaashaandhigga iyo amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saxiixay qandaraasyadan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka warfaafinta, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharxay habraacii lagu bixiyey qandaraasyadan.
Heshiisyadii lala gelayey ganacsatada raashinka siinaysa ciidamada kala duwan in si fiican loo soo lafaguray, in adduunka lagu faafiyey, in ciddii doonaysaa soo dalbatay, inaan nidaamkii iibka qaranka soo marinay, in maanta diyaar loo yahay in la saxeexo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ganacsatada. Waxaan idinka filaynaa in sida maanta heshiiska la saxeexaya qeexayo inaa hawsheeda uga soo bixi doontaan hawshaa laydin igmaday. Ciidamadu aad iyo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin dalkan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo bogaadiyey habraaca loo maray qandaraasyadan ayaa qaba inay qayb ka yihiin dib u habeynta ciidamada iyo daahfurnaanta dowladda.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaga iyo procurementigeeda departmentiga oo juhdi badan geliyey si arrintaani ay heerkan usoo gaarto.
Waxayna qayb ka tahay isbedelada ee runtii waqtiyada dhow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ku socda. Waxayna qayb ka tahay reformka, waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, waxay qayb ka tahay runtii daahfurnaanta, waxay qayb ka tahay dowladnimada, iyo waxay qayb ka tahay in ay adduunyada ay nagu aaminto in waxa annaga aan samaynayna ay yihiin transparency.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadan inay u gutaan si hufan, taliyayaasha ciidamada qalabka sidana ay hubiyaan sida ay u fulinayaan.
Inaad si daahfurnaan ah ooy ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad kasoo bixi weysiinna, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily basis u joogi doono hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala wasaaradihii taliyaashii aan jooga halkan. Taliyaal waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen, hadda waa lala xisaabtamaa. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtan u diyaar noqotaan.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa 2dii bishii May ee sanadkan daafurtay tartanka shirkadihii soo dalbaday qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida ee maanta lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maktabadda qaranka ayaa muddo kadib dib loo furayaa dhammaadka sanadkan, waxaana rajeynayaa in howlihii lagu yaqaanay ee maktabaddu dib u bilowdo. Haddaba agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil waxa uu xusay in dibudhisku hadda meel gabagaba ah marayo, laguna howlan yahay qalabeynta maktabadda qaranka.
Dabcan maktabadda dhismaheeda haddaan ka hadlo, meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Waxaad ujeedaan maanta korontadii baa ku dhammaatay, waxaa ku dhammaaday mataqaanaa dee istukadii baa ku dhammaatay oo lasoo dhammaystiray. Waxaa ku socda hadda marmarkii. Intaasoo dhan waxaan caddaynaynaa in barnaamijkeedii dhismaha 70% uu soo gabagaboobay, inta kalena aan rajaynay insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dhammaato. Haddii barnaamijkan uu dhammaado, waxay noqonaysaa guul ummadda Soomaaliyeed oo ah barnaamijka ugu horreeyey ee iskaa wax u qabso, iyadoo oonan waxba mataqaanaad aan mucaawaninin ama hay'ad ayna imaanin, ay dalku iyo dadku ay dalkooda dib u dhistaan burburka kadib. Maktabadda oo dib u howlgashaayey waxay u taraysaa jiilka dhallinyarada ee soo korahaya in kobacooda waxbarasho ay horumaraan. Horumar marka laga hadlayo, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay mataqaanaa dee sida qorshaha uu yahay Ilaahayna inaan la garab galo, waxaan rajaynaynaa 3da bilood ee soo socota inay ku dhammaato mataqaanaa maktabaddii ay ku gabagabowdaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Bulshada deegaanada Huursha iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa yeeshay kulan dhammaystir oo ah heshiis nabadeed oo halkaasi laga hirgeliyay, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waryahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Howlwadano ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta heshiis lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowaan laga dhaqangeliyey heshiis lagu sameeyey ama lagu soo dhameeyey colaad muddo ka dhex jirtay beelo walaala ah. Munaasabadda lagu qabtay Xeraale ayaa waxaa isugu yimid qaybaha bulshada ee deegaanada Xeraale iyo Huurshe, waxaana si wanaagsan looga hadlay dhammaystirka heshiiskii horey ay u wada gaareen dhinacyada, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno mas-uuliyiin ah oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Nabadoon Cabdulleh Macalin Ibraahim iyo nabadoon Cabdikariin Sheekh Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa ka hadlay isu imaatinka maanta iyo sidii muhiimka ugu ahaa bulshada deegaankaasi.
Heshiiskii la soo galay oo uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre soo bilaabay, waxaa lagu soo dhammaystiray in la gaaro saxiixiyo qaabkii amniga lagu sugi lahaa la isku waafaqay, oo wixii wax iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii amniga loo sugi lahaa saxiixyo ahaa la isla gaaray. Intaas oo dowladda iyo guddiga iyo qof kasta iyo dadkii dadweynaha joogay saasay isku aqbaleen. Waxyaaba noo dhima oo ay noo dhammayn doonaan baa jiro oo waa isku aqbalnay. Xagga dowladda wax laga dhowrahayey oo dadweynuhu dhowrahayaa baa jiray, iyadana waxaa loo sheegay inay usoo socdaan intii in la dhowrahayo shuruucdii hala ilaali la yireen la isku waafaqay. Intaasaa maanta ka dhacday oo lagu heshiiyey oo farxad badan iyo bogaagin badan leh.
Maanta halkan degmada Xeraale waxaa ka dhacay heshiis ra-iisul wasaare Khayre soo bilaabay oo Dhuusamareeb ku bilowday. Waxyaabo badan oo loo baahnaa oo lagu dardaray ayaa maanta meeshan ka dhacay.
Korka hadda kama wada sheegi kara, laakiin waxyaalo madaxdii timid u bogeen bay ahaayeen. Waa ku heshiinay, waa wada saxiixanay. Waxyaalo noo dhimanina waa ay jiraan. Wixii noo dhimanna madaxda dowladda ballan qaaday inay dhammaystirto. Marka heshiiskii noocaas ahay oo ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay tub wanaagsan buu haystaa, meel fiican buu marayaa, si walbana waa laisugu afgartay.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, ururada u dooday xuquuqul insaanka ee dalka Masar ayaa soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in dowladda xabsiyada ka sii deyso dad fara badan oo loo xirxiray kuluglaanshaha iyo ka qaybgalka banaanbaxyo dalkaasi ka dhacay. Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar banaanbaxyo ka dhacay tan iyo Jimcihii waxaa lagu xirxiray ugu yaraan 72 qof oo lagu eedeeyey inay ka qayb galeen banaanbaxyo aysan dowladdu ogeyn loogana soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi. Ururada xuquuqul insaanku waxa ay soo jeediyeen in laga digtoonaado tacdiyada bani-aadanimada, islamarkaana la joojiyo dadka sida sahalka ah xabsiyada looga buuxinayo. Banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Qaahira iyo magaalooyin kale dalka Masar ka mid ah maalinimadii Jimcaha waxaa soo abaabulay koox mucaarada oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi oo xukunka kala wareegay Maxamed Mursi, madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi ee si dimuqraadi ah lagu soo doortay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.